Bandhigga toddobaadka la xisaabtamowka bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo webageekuusa ku furay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wayna ku qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan oo sheegeedan iyo wasiire, xildhibaano, odayaal ururada bulshada qeybo shan gadisan, wayna hoolka kulankuusahaay jawijay sadatan. Intaas kuladaba meelo khudbad dhinacyo fara badan taabaasu ku jeediyay meelaasay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed usona ku hadalay walyaabo usan qabsamay maamulka Koonfur Galbeeda.
Markii dambena maamulku kane odayaasha dhaqanka dadka ka hadaleen runtii 2008 iyo bilaaban ahayd inigii gobol dhisan si kastaba kanaga suurtagalna. Mar demba ya unago hanuunana ayo hod qiib galnay una madiuna ogaanay sida gobol ini la dhis, sideeda gobol la dhisayna caalamkani ictiraaf, caalamka ooba ictiraafi sideedun gobol kale in la dhismaayo in walkale madaaso inbanaaweyn dadkaan han bandhignay. Dadniirahay jaraan runtii inta fadhiyaan, dadniidiidii badan horta inta fadhiyaan la jaraan iyo onlanba aragtidoo hayo, laakiin dacaayadina noo jeediyaa wayna raayay sida gobol ha gadateen. Walaalayaal, dhulmagada maw lan dadku gadadawna ma jara, asbaabnina isku gadawna ma jaraan. Un madaas may aragaanay ini gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexna maamulka lagu dhisi doona, Baayo Bakool haskiila doona. Saas dartee weliba fikiraanay un caalamkan sheeganay inay maamulada Soomaaliya ku dhisi maayaan dhammaantiyo, maadaama Ilaahayna sii xeeb wiil oo dheer badanka dheer Afrikuna lana maamul kasta in isunay badda deero, maamul badan lahayn in isliin dhisna afkaarta leroyo xambaarsaneen jeel ini maamulku jaro. 28 bilood iyo 7 maalmood jara, 28 bilood iyo 7 maalmood weliba aaminsanaa mashaariicduna fulaynay, dhismooyinkuna soo benay, Ilaahay suubay, dadweynaha ay suubsadeen, caalamkanay kaalmay, dowladda Soomaaliya kaalmayti ini fikir meel walba ku bilaabo koreeto dhaliil weeldhada kore wa Ilaahay suubilay suuba bani aadam wal suubi wala ku dhimid eedeedan aaminsana ini wali bani aadam suubi wal ku dhimidin, laakiin wayba aaminsanaa mafa fadheena afkaarna bilaabayo. Wasiiradiisa ardigeyga la saabtanta fadaasan wala moogi ma geed hoostiisa laka magacaabo, laakiin geed hoostiisa laka magacaabay tasiilaadkuus haysan dareema korta meelya dhan. Marka bilawkaas ayay jare una deked ma qabna, jidkan xamaran karoonada jidka xamaran noo helin, meel dhaqaalaha noo galo ma jiro runtii. Saas dartiye iyo walbadan laha mari walbadan ku qiib qaadani runtii ana koo iyo lama hadda masanerow.
Dhinaca kale, Shariif Xasan iyo wayba ku hadalay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyo naftiyan hureen dalyo iyo dadyo.
Marka geesiin weli ka shaqeeyo hayna runtii naftooda horyaal ee runtii weli ka shaqeeyo hayna iyagoo wali on baahanaayeen oo tasiilaada iyo haysan ka shaqeeyo hayna runtii iyadan ka mahadnagaana walbadana ku bedeleen. Haddana runtii haddana way barajeynayeen inay la fahmo caalamka, inay la fahmo ciidamadaasi garab la siiyo degmooyinka iyo gobollada nin dhammaana saas oo kale dhibaatirna Shabeellada Hoose runtii dhibaata noo hayta ciidamadaas in nin tababar nin suuragal wayti, laakiin insha Allahu hadduu nin tababari waqti dhow ciidamadaas bilaabo doona, waan wal tababaro doona, hoob la tababaron waliba aaminsana degmooyinka nadiifiyi doona. Haan dowladiidka wali inka baaqane dhalinyarada yar yar oo la qaladi dadyo i daljo dadyo inay onkooyaan duurmaka jaro koranyoona dhibaatadan siilunku baafaday dadka jidita miinooyinka geliayaan dhibaatayo geli inay isku dhaafaan. Haan oo duurkan inku kooyay wadamada kale waa kumin guuriyeen dhibaato wada kooyeen haanashan way balana hinoo bahan fikirsho fikirun naanfaco mae. Marka haddii gacmo un isqabsanaano nabadaas ka shaqaynaa walaynotaa qabanayna leedhin karna horleewada weliba aaminsana fikirkanay darsama horumara helo korna horumarkaasna waa runtii maamulku walbadana qabday walaas qabday weli kumid aha baarlamaanka dowladda federaalka ogtin baarlamaanka oo Gobol laka dhisa gobolkii inka barlamaan badanaaya 69 xubnood oo baarlamaanka federaalka waynu ku dooraday gobolka, gaar ahaan degmada Baydhabo laku dooraday oo kumeeldaarka oo caasimada Koonfur Galbeede, siyeed xubnood oo aqalka sare, 77 xubnood. Haddii dowladda Soomaaliyeed baarlamaan iyo dhista, dowladda Soomaaliyeed ma dhismaas. Weliba ku qaadeenaa reer Koonfur Galbeed kaalin weyna ku qaadeen hay-adaha amniga iyo odayaasha dhaqanka, runtii kaalin eedeeda weyn oo la ammaan leh iyo ku qaadeen runtii.
Gabagabadii kulankii waybaa furay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, usoona eebba aan ku toogay dadkun roob dadkii duunyadii ka dirsadayaan inti Ilaahay raxmadiisu inshaana. Usoona saas oo kale odayaalkii ka dhimadeen hotel Dayahay magaalada Muqdisho usu sheegay inta lan suubii doona aas qaran.
Cudurkan allihii noo qaada, ummadda Ilaahay qalba jahanistuma dhibka Ilaahay noo bi insha Allah. Odayaashii dhaqanka oo dadaalka badan ka jiraan oo dadaal badan asuubiyey oo manaxyaasha ka hadligin hamarna iyo inti kale qasyoon dhamatiin, Ilaahay naarisa haani meelaha ka dhaawacmayn alla caafiyo. Eedada maasintiin odayaashana waqti dhow wali suubii doona biidn Illaahi alkariim, taasii wada jiraan suubii doonaan. Eedada siin salaame, Ilaahay weli ku tuugana Ilaahay roobna nasi, dhibaatana noo qaada.
Bandhiga la xisaabtamowka bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba usu darar doone muddo toddobaade, wayna maalmaha darara iyoona su'aalo weydii doone wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoona bulshadii in hana ku qayb galo doonaan, waana su'aalo wali maamulka qabsoomay iyo walyaabay tillaabadii qaado fadeen maamulkii kula taladaayaan ama biyo talo buuxduna iyo hangudbiyaayaan. Faysal Daahir Xuseen, TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.